Iska horimaad xoogan oo ka dhacay kantaroolka bariga caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Yuu iska horimaad ku dhex maray labada ciidan, seyay ka kala tirsan yihiin? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu waa imisa? Ciidamadanse halkee ayay ku socdeen? Ma dowladda federaalk Soomaaliya oo uu garhwadan ka yahay Asad Cismaan Diyaano ayaa ku lug leh? Xogtii u dambeysay oo muhiim ah ayaan idin wada. Halka dhinaca kalena aan idin wado, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixiyey guddiga garsoorayaasha maxkamadda sare, taas oo toddobaadkii hore dib loo celiyey, laakiinse hadeerto si toosa ayaa qalinka loogu duugay. Bal iyagana xogtooda waan idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Waxaad maqasheenuun iska horimaad ayaa ka dhacay kantaroolka bariga ee caasimada dowladda Puntland, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada lagaga hortagay kantaroolka maxay ahaayeen? Waa marka koowaadee, baabuur ama gaadiid dagaal oo ka yimi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa lagu hor istaagay kantaroolka bariga ee caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Welibana waxaa hor istaagay ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta booliska. Ciidamada booliska ee hor istaagay fariin ayay haysteen ama amar ama taleefan ayaa kasoo horeeyey, welibana xogta la soo siiyey in baabuurta noocaasa ay is-hortaag ay ku sameeyaan, welibana aysan ka gudbin Garoowe, iyaga oo doonaya inay tagaan halkii taargetkoodu uu ahaa. Haddaba aynu kala qaadqaadno baabuurtan maxay ahaayeen, yayse ka tirsanaayeen, halkeese ayay u socdeen, ujeedadooduse maxay ahaayeen? Baabuurtan gaadiidka dagaalka ah waa baabuurtii ay lahayd ama waa ciidamadii ciidamada PSF oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Walowba dadka qaar ay leeyihiin baabuurtani waxay ka yimaadeen buuraha Calmiskaad, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inaysan jirin baabuur ka timi furimaha hore ee Calmiskaad. Aynu ku soconno. Baabuurtan waa baabuur ay lahayd PSF, waxa ayna ku socdeen magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudugba. Sida ay tahay, amar la siiyey laamaha ammaanka ee booliska, kuwaas oo joogay kantaroolka, ayaa lagu amray inaysan baabuurtaasi ka gudbin kantaroolka, magaaladana aysan dhaafin. Isku horimada xoogan ayaa halkaas ka dhacay. Haddaba khasaaraha waxaa ka mid ah laba askari ayaa ku dhimatay halka afar kalena ay ku dhaawacantay. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii garoonka caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, Axmed Jeego. Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad waxaynu ka baryaynaa labada askari ee dhintay inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, inta dhaawacantayna uu Rabbi subxaana watacaala u bogaadhayo. Ugu dambeyn boolisku waxay ku guulaysteen inay hor istaagaan baabuurtaas oo aysan ka gudbin. Haddaba xogta muhiimka ah aan idinla wadaago ujeedada baabuurtan iyo halka ay ku socdeen iyo weliba cidda ka dambeysa. Baabuurtani waxa ay u socdeen magaalada Gaalkacyo. Maalmahan xuuraan hoose inaad baqasheen ayaan filaya, aniguna aan idinla wadaagay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo si hoose uga qoranaysa magaalada Gaalkacyo iyo weliba Boosaaso. Arrintaana waxaa garhwadeen uga ah Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya. Haddaba baabuurtani waxa uu taargetkooda u ahaa inay magaalada Gaalkacyo ay tagaan, laakiinse ilaa iyo hadda lama hubo inay ka qayb qaadan doonaan ciidamo qoristaas ama Asad Cismaan Diyaano uu ka dambeeyo, welibana Gaalkacyo lagu aruurinayo ciidamadaas ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qoranayso. Doraato waad ogeydeen go-aan ka soo baxay madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ku diideen kaadhka aqoonsiga Soomaaliya oo weliba laga bilaabay qaybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyaga oo weliba amar soo saaray oo sheegay qofkii qaata dhalashada Soomaaliya lagu sheegayo inuu weyn doono dhalashada uu haysto ee dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, khasaaruhu waa laba dhimasho ah iyo weliba afar dhaawac ah. Waxaa kale Oo jira ciidamadii in halkii lagu hor istaagay, welibana laga celiyey. Amarkan waa amar ka yimid dhinaca sare ee madaxda dowladda Puntland in baabuurtan lagu hor istaago. Welibana waxa ay sheegeen laamaha ammaanku in baabuurtani ay iska leedahay dowladdu. Haddaba fahan, baabuur ay dowlad leedahay oo aan sarkaal soo amrin, cid kalena aan amrin, inay safar gasho ama Garoowe ama Carmo ama Gaalkacyo ay aado, waad iska garan kartaa in halkaas mission uu jiro, welibana la doonayo baabuurtaas in lala goosto.